Mu'asasada Alkaram ee horumarinta dacwada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Cayn ayaa siminaar u qabatay madax dhaqameedka gobolka Cayn. Siminaarkan ayaa waxaa looga hadlayay muhiimadda cibaadadu ay u leedahay qofka muslimka ah, waxaana soo jeedinayay Sheekh Axmed Sheekh Cumar. Sidoo kale siminaarkan ayaa waxaa looga hadlayay axkaamta magta iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka, waxaana soo jeedinayay kelmadaasi Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Waxaa sidoo kale siminaarkan looga hadlay xeerarka heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka beelaha, waxaana soo jeedinayay Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire. Kulankan ayaa waxaa soo xaadiray cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle, aqoon-yahano, qurbajoog iyo ganacsatada deegaanka Buuhoodle. Kulankan ayaa lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, waxaana ugu horeyntii halkan ka hadlay gudoomiyaha dacwadda iyo horumarinta gobolka Cayn, Sheekh Maxamed Cabdilaahi Saleebaan, oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulanka.
Kan waxaa soo qabanqaabisay mu'asasada Alkaram ee lidacwa watanmiya oo culimmada qaybtan gobolka Cayn, waxaana loogu talagalay odayaasha dhaqanka in ay ka faa'iidaystaan. Waxaa keenay siminaarkan inaynu qabanno oo odayaasha dhaqanka loo qabto, kow, lexejeclada naga haysa ummaddeennan waxa weeye gobolka Cayn, oo waxa weeye mashaakil fara badan oo dhinaca ammaanka ah ay ku furan yihiin. Haddii madaxdu ay isku duubnaato oo ay mid noqoto oo isku ujeeddo ay noqoto oo iyadu ay hagaagto, ummadduna way hagaagaysaa. Waayo ujeeddada midkaa ee ay leeyihiin ayay waxa weeyaan ummaddii ku hagayaan oo waxa weeyaan ay u horseedayaan wey. Laakiin haddii waxa weeye iyagu aysan midaysnayn oo isku meel aysan ka indilaaqaynin, waxa weeyaan ujeeddo badan ayay waxa weeyaan ay noqonaysaa ummaddii. Ahdaafta iyo ujeeddooyinka siminaarkan aan ka lahayn waxa weeyaan aqoon kororsi, in waxa weeye cuqaasha loo faa'iideeyo iyo madax dhaqameedka oo looga faa'iideeyo shaqada ay hayaan, wax fara badan oo la xidhiidha oo waxa weeye diintii waxa weeyaan khuseeya in ay fahmaan oo ay qaataan.
Ibnulqayim waxa uu leeyahay cibaadadu waxa weeyaan maxaba iyo khuduuc Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana midda uu addoommaha uu u abuuray oo jamiicu lmakhluuqaat ay maxaanku rahda ay ku maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray weeyaan. Walaa yasluxu dalika ilaa lahu subxaanahu. Khuduucaas iyo isdullayntaasina cidaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn uma cunanto, oo waa shayga haddii cid kale loo leexiyo oo cid kale la siiyo shirkiga iyo maxaanku rahda kufriga iyo gaalnimada noqonaysa weeyaan. Markuu qofku laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullaahi yidhi ayuuna arrintaa aqbalay, ayuuna arrintaas uu aqbalay oo uu qaatay. Waxaana laga doonayaa inuu inta ka dambaysa kelimadda markii uu ku dhawaaqay qofku uu noqdo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala gorodda u laalaadiya oo madaxiisa maxaan ku dhahdaa hoos u roga weeyaan. Faxaqiiqatu alcibaadati hiya kamaalu dulli maca kamaali almaxabati lilahi caza wajal. Xaqiiqada cibaadadu markaas waa inaad isu dullayso 100% Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Hooyadu waxa weeyaan waa saddex qaybood ayay u qaybsantaa. Dilku waa saddex qaybood. Waxaa la yidhahdaa camdi baa mid la yidhahdaa camdi waa u kas wax loo dilo, kasu eke, mid kaska u eg, in uu kas loo dilay buu u eg yahay, laakiin maaha oo kaskii maaha. Maxaa saddexeeya? Khata mid la yidhahda ama gaf loo dilo. Saddexdaa kaa baxo, saddexdaa ka bixi maayo. Maxaynu nidhi? Waxa weeyaan waa u kas wax loo dilo, waa u kasu eke iyo khata iyo gaf wax loo dilo, waa saddexdaa. Ukas wax loo dilaa muxuu noqonayaa? In qofka kas loo dilo. In kas loo dilo waxa weeyaan laba shardi buu leeyahaadoo qofka uu qofku uu dilayana waa inuu u qasdaa oo doonaa yidhaha hebel baan soo dilayaa niyadiisa.
Inuu sheega dicdo ma sheegtee, go'aankaasuu qaatay: hebel soo dil, Zayd soo dil. Soo ma aragtid? Waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu ku dilo oo qalabka wax lagu dilaana wuu u qaatay, oo maxay noqon kartaa? Rasaas bay noqon kartaa. Maxay noqon kartaa? Toore bay noqon kartaa. Maxay noqon kartaa? Sun. Maanta sunta aniga ka dhiyo ha dhinto, ku soo dil. Marka kasna waa jiraa oo wuu qasdiyey, waxa u adeegsadayna waa wax loo dhinto. Wuu qabtadoo halkaa cunuu ku dhago, waa sirriyaa, naftu ka baxaysay. Sanku afku qabtadoo wuu caburiyey ilaa naftu ka baxday. Gaadhigiisi intuu ka haystay ukas uu yidhi ninkii baan eeganaya, waa ka cidlaan ka helo. Gaadhigi intuu ku caydhsaday buu jiirhsiiyey. Toorey buu qaato, caloosha ka gooyey. Soo ma aragtid? Waxaasoo dhan waxaa la yihahdaa waa ukas. Mar haddii uu niyeystay qofka inuu soo dilo, wax u adeegsanay ay yihiin maxay? Wax u adeegsanay waxa weeyaan waa shay qofkan dilaya wuu adeegsaday. Waxaa meesha ka baxay haddii labadaa mid ka mida la waado, camdi lama yidhaahdo. Tusaale, wuxuu damcay Zayd inuu soo dilo, qorigiina wuu qaatay, wuu cabbaystay, Zayd buu shiishkiibuu saaray, dhac buu ka siiyey, Camar bay ku dhacday. Camar dee Zayd maa soo ma waa nin kale Camar waa yahay. Camar dilka xabadda lagu dhuftay, xabad baa ku dhacday ogow, oo xabadda weliba xabad qasada bay ahayd. Qowlka xooga badan madhabka waxa weeyaan camdi maaha kaasi. Maxaa meesha ka maqan? Yaa garanay maxaa ka maqan? Ya sayidku doonayda kuma dhicin, mid aanu ku talagelinba, ilay muu niyeysnaynba ninkan dile, nin kale Ilaahay xabaddi ku aadiyey. Mar haddaanu ku rabay ku dhicin xabaddii, nin kale ku dhacday, xabad baad riday oo keliya, markaa camdi ku noqon maayo. Ee waxa weeyaan shibu camdi baa la odhanaya markay gelaysa.
Walba waa u dambi dhaafaa oo haddee baydmay waa u naxariista oo aan Ilaahay u shirki yeelin laba qof mooyaane. Labada qof waa labadee? Waa labada ay ka dhaxayso shaxnaa, colaad. Maxaa la yidhaha? Andira haadayni xataa yastalixa. Labada nukaadiya ilaa ka soo heshiinaya. Micnihii salaaddii shantii salaad baynu tukannay, jamac baynu ku tukannay, waa soonnay, sadaqaynu la baxnay. Waxaa laga yaabaa wax bay acmaalaynu samay, acmaashii dhammaan halkan dhexay joogtaa. Maxaa xanibay? Walaalkaabaad ugu haysaa uurka xumaan, isna waa kugu haya, camalkii maqbuul noqon maayo. Marka xadiiskan wuxuu leeyahay: fayakfir lijamiici khalqih ila limushrikin aw mushaaxin. Ilaahay wuxuu u dambi dhaafaa makhluuqaadka oo dhan, qof mushrika oo Ilaahay khayrkii la caabuday, cid kale Ilahay la caabuday, iyo qof mushaaxin oo uurka ku hayo cid colaad iyo xumaan u hayo mooyaane. Axaadiista yaab kale waxaa ka mid a xadiis Asbahaani uu warinayo, Mundirina wuhi waa xadiis ghariiba, ee laga wariyay Anas bin Malik radi Allahu tacala canh: man aslaxa bayna annaasi aslaxa Allahu amrah. Qofkii dadka dhexdhexaadiye ee isu jiida, heshiisiiya, Ilaahay isagana arrimihiisuu hagaajiya. Wa actaahu bikulli kalimatin takallama biha cidqa raqaba. Kelmad kastoo ku hadlana Ilaahay qof addoona inuu xoreeyey oo kale buu uga dhigaa. Warajaca makfuuran lahu maa taqadama min dembi. Dembigiisii hore oo dhan isagoo la dhaafay ee qofkaasi goobtaa heshiiska ku galay, yani wax ku heshiisiiyey, uu ka noqda. Yani wax yaab la wey arrimaha inteeba arrimo naga qabyi ah. Ubadkii baa laga yaabaa tarbiyadiisa wax ka saluugayso, xaaskii baa laga yaabaa dhaqankeeda wax ka saluugayso, dhaqaalihii baa laga yaabaa xoolihii wax kaa sii yihiin, caafimaadkii baa laga wax kaa sii yihiin. Waxaasoo dhan Ilahay wuxuu kugu aslaaxinayaa inaad dadka muslimiinta dhexdooda aad aslaaxiso.
Culimadii cuqaashiina waa wada fadhidaa. Maxkamad islaam baynu u baahnaa, maxkamad islaam oo culimadu inoo horgasho ayaynu u baahnaa. Culimada cuqaasha waxaa uguga jiray dowladdii. Maanta dowladii ma jirto, booskii dowladda culimadaa ku jirta. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam culimadu inay tahay dhaxalkii ay tahay ambiyada. Deegaanka iyagaa ka mas-uula. Waxaan jeclaan lahaa culimo inaad maxkamad noo furtaan, hawshaa garab baa idinku siinay. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa, Ilaahay maanta maadi waxaa fikirkan deegaanka markii horena keenay sheikhu Axmed Naasir waa fadhiyaa, waa ka codsaday culimada in siminaar loo qabto, cuqaasha in siminaar loo qabto.